Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabad xilka loogu kala wareejinayey maarayaha cusub ee wakaalada biyaha Burco iyo maarayihii hore ee wakaaladaasi, ayaa waxuu markii ugu horreysay ka hadlay saamiga gobolada bariga ku leeyihiin sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasi oo sheegay inay ka jirto cadaalad darro baahsani. Maayirka ayaa carabaabay saamiga ay gobolada bariga ku leeyihiin sanduuqa horumarinta Somaliland, wuxuuna sheegay inaanay maanta wixii ka dambeysa aanay ka aamusaynin saami qaybsiga sanduuqa horumarinta Somaliland. Waa kan maayirka oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Waa mashruuc biyaha ku saabsan. Durbaxan baanu maqlaynaa, durba waxaanu maqlaynaa mashruuca SDF ta markii xaggaa lagaga wada hadlayey, waar mashruucan Burco horta dib yar dhigiyo waxbaanu maqlayna. Taatii ka horreysayna saddexda gobola galbeedka, maayarka gobollada bari baa anugu ah, cidda aday jiraan u hadlaanoo gobollada hadhay wey ee gobolladii Somaliland ka hadhay, saddexda gobol ee bariga ayaan u hadlaa. Saddexda gobol ee galbeedka taatii ka horreysay percentageka SDF ta ay ka qaateen soo maydaan akhriyeen? Imisay ahayd? 74 bay, 74% ayay saddexda gobol ee galbeedku qaateen. Saddexda gobol ee barigana 26 yaa lagu soo ururiyey. Incredible. Taa waa iska samarno, waa iska aamusnay. Maanta durba waxaanu maqlaynaa mashruucii yaraa, wasiir, ee inamadu diyaariyeen in la leeyahay bal hortaan dib yar dhignayo sheekada caynkaas. Wallahi dulqaad, wallahi taa maanta u dulqaadan maya, ma suuroobayso. Programka Burco ee biyaha ku saabsan, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta maalintii halkan waa noogu yimi, walow aanaan sarkin, waa inuu priority number one noqdaa. Qaranka waxyaabaha laga qabanayo waa inuu number one noqdaa. Taasun baan 74 kii hore kaga samri karna. Wax badan oo SDF ta aanu hoos usii eegaynaan waa jirtay, qayladeeda badan baanu iska diidayna, laakiin hadday tani programkaasi hadduu hadho, waa farraqaynaa wax allaala waxaanu haynaba.